Haddaba daawadayaal, waxaynu odhan karnaa maayarka magaalada Gabiley waxa uu muddadii uu joogay uu ka hirgeliyey wax aanay qaban maayaradii ka horreeyey. Isagu waxaanu qabtay, waxaan wax ka qabtay baahiyaha aasaaska oo arrimaha bulshada dhammaantood, sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada, wadooyin iyo bilicda magaalada Gabiley oo uu kor u qaaday. Waxaa sidoo kaleeto uu wax ka qabtay degmooyinka Geed Ballaadh, Allaybaday, Arabsiyo, Agabar iyo magaalada Wajaale oo waqtiyo hore deeqo kala duwan ugu deeqay. Sidoo kale Maxamed Amiin Cumar Cabdi waxa uu taakulayn laxaadle ka qaatay dadkii abaaraha ee kusoo baxay deegaanka gobolka Gabiley. Haddaba daawadayaal, hordhaca barnaamijka Ismuuji waxa uu koobsan doonaa guud ahaanba wixii uu qabtay maayarka caasimadda gobolka Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waa kan barnaamijkii, daawasho wanaagsan. Hordhicii barnaamijka oo halkan nooga bilaabmaya.
Hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Saqday midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku horay.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Dakhliga aanu u hayno dadka ee cashuurtooda ee aanu mas-uulka ka nahay inaannu mashaariicaha horumarineed aanu waxa weeye kaga shaqayno. Waxaannu idiin soo present garayn doonaa labadii sanne ee u dambeeyey mashaariicihii aanu qabannay oo ka kooban 35 mashruuc oo isugu jira waddooyin, saldhigyo, iskuullo, sariibado, waxyaalo kala duwan. Dhammaantood 35-kaaba waxaanu ka hirgelinay dakhligii dowladda hoose.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaa. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaa. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay.
Maadaama garoonka hore uu ku yaallo meel cidhiidhiya oo aanay suuro gelin in la ballaadhiyo, isla markaana sida u samaysan yahay aana ahayn sidii standardka ahayd, waxaannu aragti iyo dood kadib isla garan inaan garoon cusub oo labaad oy magaaladu yeelato la sameeyo. Markaa garoonkaa ballaadhan ee dhismihiisa arkasaan ay ku dartaba, qiimaha hadda garoonku uu ku kacay waxa weeye ilaa lacag 300 iyo dhowr iyo 20 kun oo doolar ah. Rooggiina la dhigo, garoon casriyo cusub uu noqdo. Garoommada dalka ee roogaga la dhigay wuxuu kaga duwan yahay, garoonkiina waa cusub yahay, rooggiina waa la dhigay. Aan master plan-kanan dawlad u samayno degmada. Saa ka warqabtaan, magaalada dooxaasaa sidaa ugu soo wareegsan saddex jiho oo ka mid ah.
Ayuu kaga wareegaa. Taasi waxay sababtay markaa in dooxii aan dhaafi karin dadka doonaya inay dhistaan guryaha. Deeto hal dhinac oo ah dhinaca bilaa dooxa ah oo dhinacii beeraha ah unbaa loo socdaa. Marka annagoo badbaadinana beeraha kana fikirana townshipka mustaqbalka magaalada ayaanu mashruucan ku darnay mashaariicii 2016. Alxamdulilah, waa noo suuro galay. Waa biriishkaa weyne, kuwan waaweyne ay Jaynuhu noo dhiseen buu ka weyn. Waxaan rajaynayaa insha Allah mustaqbalka magaalada inuu wax badan ka bedeli doono. Lacag dhan 500 oo milyan oo Somaliland shilin ah, lacagtaasi oo ah lacagta ay dowladda hoose iyo golaha deegaanka ee Gabiley ugu tala galeen inay kaga qayb galaan waddada Allaybaday Arabsiyo, oo ah waddo muddo soo socotay, ah mashruuca ugu weyn ee gobolka Gabiley ka socda, isla markaana ah mashruuc ay bulshadu iskeed u wadato oo ay dadku samaysanayaan. Runtii ma aha markii u horreysay ee golo deegaan ahaan aanu ka qayb qaadanno. Hore 1 kilomitirba gola ugu darsaday, intanna waxay qayb ka tahay kilomitirkii labaad. Nololoodee adagi ka keentay barigii ee u soo hayaamay gobolladan galbeedka, khaasatan gobolkan Gabiley, sidii loo gacan siin lahaa. Baaq baanu u diranaa dhammaan shacabweynaha gobolka Gabiley inay dadkaas soo dhoweeyaan, dejiyaan. Runtii dee waxa weeye xaalad nololeed baa keentay oo maanta aad arkaysaan heerkay halkaa ka taagan tahay oo aad iyo aad u adag. Sidii laynagu yaqaanay gobol ahaan iyo gobonnimadaynu lahayn awalba, gobolka Gabiley markay sidan oo kale xaalad u yimaadaan dadka waa la soo dhoweyn jiray. Sidii iyo si leeg aad u soo dhoweysaan dadkaasi. Runtii cuqaasha iyo waxgaradka kale iyo guddidii gurmadka abaaraha ee gobolka intuba wacyigelin bay u bixi doonaan tuulooyinka ah oo ay ku wacyigelinayaan inay dadkeena masaakiinta ee waxa weye noloshu waddo la soo dhoweeyo.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaaga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan, qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaaga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan.
Dhulkayguna waa ammaan.
Ma dhace, ma dhace, waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo.
Isugu nimaadno in xadhigga laga jaro qaybtii booliska ee gobolka. Muddo badan ayaa runtii booliska heer gobol ay kiro ku jireen. Aanu dadaal dheer ugu jirnay sidii dhismaha quruxda badan ee loogu adeegayo booliska gobolka loo hirgelin lahaa. Dadaal dheer kadib maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey in si rasmiya xadhigga looga jaro qaybtii oo la dhisay oo quruxdaa runtii leh. Waxaan jeclahay inaan aad iyo aad ugu mahad celinno xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Somaliland, oo runtii qaybtan hirgeliyey. Ka dhisnay xaafadda New Gabiley oo aanu ugu tala galnay inuu xoojiyo saldhiggii hore ee ay degmadu yeelan jirtay. Waxaynu soo marnay xaruntii debdemiska oo iyaduna gebageba ku dhow. Labaduba waxay ka mid ahay mashaariicii 2018-ka ay dowladda hoose fulisay.
Gobolka dhammaantiiba, maadaama ay degmadu tahay hooyadii gobolka, waxaan ogahay mashaariic kale, hadday tahay waddada Allay Baday, hadday tahay waddada Wajaale, hadday tahay Agabar, hadday tahay Arabsiyo, Geed Ballaadh. Waxaan ku yidhi waxa weeyaan magaalo kasta oo gobolka ka tirsan Golaha deegaanku muddadii uu joogay wax badan bay ka qabteen.
Saldhiggii Geedballaadh weeyi, degmada Geedballaadh, oo ka mida mashaariicaha golaha deegaanku 2018-ka fulinayeen. Saddex mashruuc baanu maanta soo furnay. Baydh oo sariimad runtii iyaduna casriya oo hilibkii iyo khudaartii iyo hadhuurkii iyo caanihiiba ka kooban aan ka soo furnay.